Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga saaxib waa Gela Bashiir. Welcome back to the channel. Maanta waxaa rabaa, saaxiib, muuqaalka in uga hadlo sababta bilaha July, August iyo September dadka khabiiriinta ay suuqan u maalgashtaan. Normally, saaxiib, historically bilaha summerka suuqa wuu daataa. So marka haddii aad raadinayso good entry ama meel aad suuqa aad ka gashid, videogan, saaxiib, waa videogaaga weeye. Sidoo kale waxaan rabaa, saaxiib, qayb daba muuqaalka in aan iskula fiirno coinanka iyo marketka 24 saac u dambeeyey update-kii ka dhacay. Ugu yaraan, saaxiib, waxaan isla fiirinaa ilaa iyo 12-ka coin ugu waaweyn suuqan marxaladuhu ay ku jireen xilligan lagu jiro summerka.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Historically, saaxiib yaal, bilaha July, August iyo September suuqa cryptocurrency wuu soo daataa. Sababtana, saaxiib yaal, waxaa keenayso traders iyo investors badan xiliyadan fasaxyo qaataan. Fasaxyada, saaxiib yaal, waxay keenaysaa marka market volume inuu hoos u dhaco. Halkaas marka suuqa wuxuu ka bixinayaa, saaxiib yaal, discount inuu suuqa dabcan waxa weeye uu correction sameeyo. So marka meesha waxaa ka banaana, saaxiib yaal, fursad laga faa'iideysto. Normally, saaxiib yaal, sida waxa weeye shaqooyinka 9 to 5 ka ee dunida dhan weysaa la socota, bilaha July, August iyo early September ama early September week, labada week ama usbuuca ugu horeeya September, suuqa wuxuu bixiyaa fursado maalgashi, discount fiican buu bixiyaa, taasoo keenaysa qof kasta inuu hoos ka soo raaco. Marka if you have been waiting for a good entry, waa chance-kaas inaa waxa weeye normal ka faa'iidaysad weeye. Hadda last week saa la socoteenba, Bitcoin waxaa la geeyey 111,000 baa la geeyey, inkastoo hadda 140, 150,000 ee marayso. Halkaas baa runtii lagu celcelinaya. So marka waxaasoo dhan, saaxiib yaal, wuxuu bixinaya mataqaana fursad. Saa la socoteenba, saaxiib yaal, bishii hore July BTC waxaa samaysay all time high, 123,000 meelahaas bay gaartay. So marka waad dareemi kartaa 123,000 iyo 111,000 faraqa u dhexeeya, weliba mataqaana 10 bir gudahooda inuu meesha normal saaxiib yaal uu kusoo laabto. Markastan ogow, saaxiib yaal, Bitcoin markay samayso all time high cusub markay samaysto, dabcan correction bay samaysaa oo hoos bay soo taabataa. So marka chartskan waxa weeye BTC iyo mataqaana waa inaan wax badan aan ka faa'iidaysana weeye. So marka taariikhiyan xiliyadan waa xiliya ugu fiican. Normally waxaa arka dhalinyarada xiliyaha November, December, January, February oo suuqa meesha ugu sarreysa oo marayo bay badankood Soomaalida soo galaan. Laakiin haddoo kale cid ka shakeynaysa arki maysa oo ku dhahayso, "Okay, this is the right time oo cryptocurrency investing lagu sameeyo," haddii aad long term game ciyaaraysid iyo haddii kalaba. So marka waxaan kusoo koobayaa saddexdan bilood isha ku hay. Dabcan maantay muuqaalka aad daawanaysa macnaheeda maaha inaad maanta maalgashid, suuqa fiiri, laakiin saddexa bilood suuqa discount ma bixiya. Discountka adiga isku day. Marka suuqa marka guduud iyo casaan yahay, weli percent fiican u bixiyo, 6, 10, waxaway 12 coinanka qaar oo kale ee bixiyaan BTC na discount fiican markay bixiso ka faa'iidayso. Qodobkeen labaad, saaxiib, waxa weeye buy the dip strategy. Dabcan marar badan baa aragteen baa u malaynaya dadku haya buy the dip, buy the dip. Dadku markay maqnaan, saaxiib, buy the dip, dad baa boqo oo suuqa waxa weeye runtii aad u baqaan. Suuqa markuu soo laabto casaan yahay, dadkii ku jira way baqaan. Laakiin dadka, saaxiib, smart investorska strategigan buy the dip ba isticmaalaan suuqa markii lasoo daato oo panic badan u yimaado oo runtii aad lagu boqo. Haddii aragti, saaxiib yaal, suuqa oo guduud noqday oo soo daatay, discount buu bixinayaa, ka faa'iidayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, dollar cost averaging, DCA waxa la strategiga haddii aad long term game ciyaaraysidna, taas isku day mostly inaad ka faa'iidayso. Maxay kula duwan, saaxiib yaal, DCA iyo buy the dip? Muuqaal gooni baa ka samayn doonaa, laakiin basically waxay kula duwan, saaxiib yaal, suuq hadduu wax soo daato, percentage yar hadduu soo daato, DCA baa la sameeyaa si markuu soo laabto hadhow waxa weeye meesha joogta meel kor ku. Buy the dip waa markuu suuqa discount weyn bixiyo weeye oo si fiican, saaxiib yaal, loo soo daadiyo oo correction weyn uu sameeyo. Macnaha waa good entry qofkii kasoo geli karto. Tusaale coin baa ku dhaafo kale, buy the dip ka mostly fiican in laga soo. DCA waa coin ay haysatay, xoogaa way soo daateen, dhiig joojin baa la dhahaa, waa soo mataqaanaa DCA ku sameynaysaa, xoogaa lacag gelinaysaa si mataqaanaa uusan coinankii uusan kaaga xumaan lacagta aad kuu sameyn. DCA da qofka sameeyana wuu ka fiican qofkan DCA sameyn long term ahaana. Taasa, saaxiib yaal, faa'iido badan. Section 3, saaxiib yaal, haddii aan fiirino historical pattern sanadihii, saaxiib yaal, 2020 iyo 21-ka August, waxaan xustaa, saaxiib yaal, in suuqa xilliyada summerka aad loo daadiyay, xitaa 23 saaxiib yaal iyo 24 ku dar. Haddana, saaxiib yaal, waxaa suuqa xoog loo bamgareeyay bishii October. Soo marka historical halka, saaxiib yaal, waxaan ka baranaynaa taariikhiyan in summerka suuqa, saaxiib yaal, uu aad u daato. Waxyaalaha keena, saaxiib yaal, waxaa kamid ah dadka fasaxyo qaadanaya. Fasaxyaasha waxaa kamid ah qofka dee faa'iidu kala baxaya suuqa, ila qof mataqaanaa suuqa baar season soo maalgashanaya. Bilahan oo kale, saddexdan bilood oo kulaylaha ah, dadku waxa weeye waxay qaadanayaan lacag bay kala baxayaan suuqa. Taasaa keenaysa marka suuqa inuu hoos u dhaco. Soo marka dadkaas lacagta la baxaya, annaga waxaa laga rabaa haddii aad hore suuqa ugu jira ama lacag kugu jirta, the right time suuqa lasoo galo weeye. Xilligan oo kale xilliga lagu baxsa, saaxiib yaal, USDT da iyo cash wey. Cash the king bay dhahaan, USDT is the secret. Haddii aad USDT fiican haysatid, haddoo kale the right time suuqa lasoo gala. Intaana, saaxiib yaal, aan coinankiis la fiilin, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan website-kan gelecrypto.com baa lahaa. Runtii mashruuca uu guuleystay maalin kale, saaxiib yaal, article soo gelin lahaa. Maanta muuqaalka aduu Sagaal waa kana articlekan la soo gelay. Waa maxay web? Waa ku baranaysa wax loo yaqaano sida cabasho waxa loo soo gudbiyaa socda crypto. Newskiina waa soo gelinaa 8da Agost, waa shalay, maantana waa la soo gelin doonaa. Hadda aroorba ay tahay, 10 in the morning ay tahay, 9ka Agost muuqaalkan duubaya. Ma garanayo, maalmo kadib baa laga inaad daawatay, editingka bay ku xiran tahay. Soo marka, saaxiibayaal, website-kan isha ku haay, update baan soo gelinaa newska maalinle af Soomaali qoraala. Waa website keliya Soomaali leedahay, cryptocurrency news daily ah, just not keliya mataqaan news, saaxiibayaal, aqoon baa soo gudbinaa. Waa everything u baahan tahay. Waxa way suuqaan maalin kasta meel baa dul istaagnaa. Soo markaasna laga faa'iisto dhankaas, saaxiibayaal. Haddii aadna suuqa BTC waxaa maraysaa 119,000 bay maraysaa, 829. Runtii waxa weeye maalmaha way soo laabatay, laakiin last week kale 111,000 bay joogtay. Soo marka good entry buu ahaa, hoos kasii fiican baa meesha, saaxiibayaal, ka bannayd, laakiin iska sug. Still xitaa caadiyin markii loo fiiriyo meesha hore ma joogo, oo hadda xitaa somehow discount buu ku jiraa, laakiin waxaa kasii qurux badan markuu xoog usii daato. Saa ujeedaa, hadda waa yara cagaar weeye. Marka iska sug, bilahan isha ku haay. Sida mataqaanaa beeraleyda kale wey, saaxiibayaal, cryptocurrency dadka beeraleyda way arteen, season bay beertaan, beeraha xilli baa la beertaa. Oo tusaale kale roobka intuu di'inoo kale waa inaa mataqaanaa beertii ah beeratay, inkastoo beerlahayn, laakiin saasaan dareemaya roobka markuu yimaada kadibna seasonka uu soo baxo kale. Soo marka isku day, waa same scenario walba isticmaalaysa, isku day inaa haddoo kale cryptaha beeratid. Haddoo kale lacagga dadka fasaxaya kale way baashaaleen, dadka baashaal waa dadka cryptaha faa'iidooyinka kala baxay. Soo marka haddaad faa'iidan kala bixin, yes, aniga by the way isbuuca waxaan tagayaa insha Allah Talaadada maanta 9ka bisha, 12ka bisha Kenya imaanaya. Soo marka xitaa xilliga muuqaalka aad daawan waxaa laga yaabaa inaa Kenya jooga laga yaaba haddii editing aysan soo hormarin. Soo ilaa iyo sanadka January halkaasaan African joogi doonaa, halkaasaan usoo badan doonaa. Soo marka fasaxyada iyo cryptaha investmentska ee la sameeyey faa'iido baa laga qaataa, faa'iidadaas dabcan waxa way laga tagaa. Coinka labaad, saaxiib, waxa waa Ethereum. Coinka muuqaal gooni ka sameyn doona. Ethereum, by the way, meel fog baa loo wadaa. Yes, Ethereum meel fog baa loo wadaa, aad baa loo aroosanayaa. Spaceka wuu haystaa, newska wuu haystaa. Next waxaa la, saaxiib, BTC buu noqonayaa. Caadi maaha performance uu sameeyey 7 dayska. Fiir haddii 20% uu sameeyey, waa coin lamid ma jiro markii la fiiriyo market capkiisa ahaan. Marka performance weyn buu sameynayaa Ethereum. Ethereum aruso, isha ku hayaba, isha ku hay. Sidoo kale, saaxiib yaal, XRP waxaa maraya 3.3, which is mataqaanaa okay, 11% soo kacay. Solana waa 6.7. Solana waa fiican yahay. Solana waxaa ka wadaa waa 10 14, 180 maraya. Good, aad buu runtii u fiican yahay, meel walbaa loo wadaa. So marka all you need waxa weeye Dogecoin. Xitaa mar gaara muuqaal ka sameynaya coinkan, aad baa u taageera, memeka ugu horeeya weeye lasoo saaro weeye. Elon Musk baa aad mataqaana u advocate karayo. So marka aniga waxaa aaminsanaa mar kale coinka in la bum garaynayo. So marka asna, saaxiibayaal, ha laga faa'iisto. Chainlink, Sui caadi maahan. Coin kaloo halkan ku jira jiro asna si aad u fiican. Render runtii waxa weeye asna eco fiican weeye. Coin kaloo jira, saaxiib, la dhaho mataqaanaa Virtual Protocol, halka ugama jeedo, laakiin saaxiibayaal waa coin fiican weeye. Coinka Sei asna waa coin fiican wey. Soo marka, saaxiib yaal, saa ujeedaanba fursad maalgashi weeye saddexdan bilood. Financial advice ma ahan videoga, disclaimerka markasta waxaa sheegaa waa pure educational purpose weeye, aqoon ahaan inaan arrintan kaa dabageeya rabaa, laakiin aniga tala dhaqaale ma bixiyo. This is not financial advice, do your own research. Laakiin xilliyadaas oo kala saqsida aniga beertaa taariikhiina marka aan ka baranaya these 3 months, weli mid aan July aan soo dhaafnay, August lagu jiro iyo early September oo kale, waa xilliyada suuqa, saaxiib, uu daadsan yahay. So dadka mataqaana smart investorska xilligan bay soo galaan suuqa, xilligan bay beertaan, because discount baa ku helaysaa, qiimo yar baa ku helaysaa. Laakiin xilliyada qurboo kale ee qabobaha u tahay ama mataqaanaa wixii ka dambeeya October ilaa bisha saddexaad oo kale waa xilliga suuqa aad loo bumgarayo oo faa'iidooyin waaweyn laga, laakiin waa raggii hore usoo biirtay ama dadkii hore usoo biirtay weeye. Muuqaalka intaas, saaxiib kusoo gabeynaya. Subscribe saar channelka haddii aad jeceshahay cryptocurrency. Sidoo kale koorsooyinka cryptocurrency, saaxiib, waa diyaar. Nambarkan ka dalbo 75 keliya cryptoman iskoolka 30 koorso ku jira Galabjir Academy. Waa iskuul weyn online, computerkaaga iyo taleefankaaga baad ku baranaysaa, meel kasta joogta ka baranaysaa cryptaha. Anaa macalinka halkan koorso ka dalbo ama website-keena gelabashir.com si toos online uga iibso, halkaa ka daawo casharada. Waa muuqaalo duuban. Aad baan saaxiib idiin salaamaya. Ciao ciao.